Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin deg deg oo hal dhinac ah. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa magaalada Addis Ababa caawa lagu soo daabulay, iyadoo magaaladaasi bandow deg deg ah la geliyey oo soconaya ilaa 12-ka habeenimo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya ayaa xoogaga TPLF ku eedeysay inay xasuuqii ugu badnaa ka geysteen magaalada Kombolcha, iyadoo dowladdu sheegtay halkaasi in ugu yaraan 500 oo dhalinyaro ah lagu xasuuqay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Axmaarada ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay dagaalkii uga baxday ballantii laisku ogaaya maanta ayna inay dowladda federaalku ayna kasoo bixin, halkaasna Axmaaradu jab weyn ay kala kulantay. Sidoo kale abaabul weyn ayaa ka socda dalweynaha Itoobiya, dowlad goboleedyada dalka Itoobiya oo ku baaqay inay ciidamadii ugu badnaa halkaasi loo daabulo, ayagoo isdiyaarinaya dhalinyaradana hubka si loogu qaybinayo talantaalisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1-da bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, dowladda Itoobiya ayaa caawa war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay inay wadahadal diyaar u tahay, xoogaga TPLF na sida ugu dhaqsaha badan dagaalka ay joojiyaan, dalka Itoobiyana inuun dagaali xal u ahayn. Dowladda federaalka ayaa maalinimadii shalay ay sheegtay inayn Itoobiya inayna u nasanaynin xoogaga TPLF, ay dagaal xoogana ku qaadi doonto dhulka ay TPLF qasatayna in laga xoreyn doono. Sidoo kale dowladda ayaa meesha ka saaraysay maalinimadii shalay inay TPLF magaalooyinka muhiimka ah qabsatay, hase yeeshee hadalka caawa dowladda kasoo yeedha ayaa dhabarjab ku noqday. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa caawa waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah oy TPLF ugu baaqday xabadda inay joojiso, miiska wada hadalkana la iskugu yimaado. Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay waxaa ka socda dalka Itoobiya inay wax macquul ahayn, dalkana ayna maslaxa u ahayn, dalka Itoobiyana jiritaankiisa ay lid ku tahay, ayna ku habboon tahay inay miiska wadahadalka la iskugu yimaado, isagoo xoogaga mucaaradka ee TPLF ugu dhawaaqay inay xabadda joojiyaan, wadahadal deg deg ahna iskugu yimaadaan. Hase yeeshee afhayeenka TPLF ayaa maalinimadii shalayd waxa uu sheegay dowladda Itoobiya heshiis lala galay inayn jirin hadda. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay dowladda Itoobiya hadda heshiis lala galay inayn jirin, gebi ahaanna cagta la mariyay ciidamadii federaalka, waxaa halkaa ka socdana uu yahay maleeshiyaad yaryar oo iska caabin ku jira. Dowladda federaalka Itoobiya sidoo kale waxay sheegtay inuu xasuuqii ugu badnaa ka dhacay magaalada Kombolcha, magaaladaasoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex marayay ciidamada TPLF iyo kuwa federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa maanta halkaasi waxay ku qaaday dagaalkii ugu cuslaa, ayadoo halkaasi dhabarjab weyn kala kulantay, wax dhume iyo wax dhaaraacaan ay noqotay. Xooga TPLF ayaa maanta dagaalkii ay la galeen Axmaarada waxay ka gubeen ugu yaraan 15 tignika ay ka qabsadeen, sida lasoo sheegay warbaahinta madaxa bannaan ay sheegtay. Dadkii halkaa loo abaabulay dagaalka loo taxaabayna wax la qabtay ayaa wax dhuntay ayaa laga dhigay. Qoomiyadda Axmaarada ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inay uga baxday dagaalkii, maadaama ay Axmaaradu habeenkii xalay ahayd ilaa shalay ilaa maanta ay isku abaabulaysay dagaalka, halkaana loo daabulay dhalinyaradii ugu badnayd, iyadoo qoomiyadda Axmaarada gobolkooda korontada laga jaray, isgaarsiinta wax walba laga jaray, xafiisyadii dowladda la xidhay oo dagaal lasu diyaariyey, ayaa haddana waxaad moodaa inuu ciidankoodii soo jabay, iyadoo caawa qaylo labaad ku dhufatay, sheegtayna inay dowladda federaalku dagaalka uga baxday xabashida, maantana si xun loo xasuuqay. Dagaalka u dhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka ayaa waxa uu kusoo biyashubtay dhulkii ugu dhawaayay madaxtooyadu ka shaqaynaysay, sida magaalada Addis Ababa, gobolada waaweyn ee Axmaarada. Dagaalka ayaa maalinba maalinka ka dambeysa kasii daraya, iyo xoogaga TPLF maanta ay godoomiyeen magaalada Addis Ababa, wadooyinka soo galay gebi ahaana ay xayireen. Sidoo kale safarkii ka iman jiray magaalada Jabuuti ayaa gebi ahaanba imaneen maanta dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa caawa wuxuu ku jiraa maalin madow, maadaamay magaalada Addis Ababa maanta uun wax shidaal ah soo gelin. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa kala hadashay caawa, iyadoo qaybo ka mid ah dowladdu sheegtay inuu dagaalkii halkiisii kasii socda, TPLF na la dagaalami doono. Ee qaybta wasaaruhuna waxay sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin, xoogaga TPLF na ay dagaalka hakiyaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a gobolka Soomaalida waxaa ka socda abaabulkii ugu badnaa ee dhalinyarada loogu dirayo dagaalka inay ka qayb qaataan ka socda galbeedka dalka Itoobiya. Dagaalka waqooyiga iyo galbeedka ka socda ayaa maalinba maalinka ka dambeeya kasii daraya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku baaqay inay dowladda federaalku jaanis ku siisa uu kula dagaalamo xoogaga TPLF, isagoo sheegay inuu hayo dhalinyaro carbisan oo dagaalka diyaar u ah, xoogaga TPLF na ka saari doonta dhulka ay joogaan. Sidoo kale madaxweynaha qoomiyadda Oromada ayaa waxa uu sheegay inuu haya malaayiin dhalinyaro u diyaarsan inay TPLF la dagaalamaan, caawa laga bilaabana hubka loo qaybinayo.
Sidoo kale deegaanada kale dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay hubka u qaybinayaan dhalinyarada dalka oo dhan si ay dagaalka uga qayb qaataan. Dagaalka Itoobiya ka socda ayaad moodaa inuu isu bedelay dagaal ahliyaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ogolaanin asagu inuu dhalinyarada hubka u qaybinayo, shacabkana uu hubaynayo si ay iskaga difaacaan xoogaga TPLF, dalkoodana u xoraystaan. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu kaga duwan yahay madaxweynayaasha kale. Madaxweynayaasha kale ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan inay dadkooda shacabka ah ay hubka u qaybin doonaan, xoogaga TPLF-na ay deegaanadooda ka difaacan doonaan si ay u soo galaan. Sidoo kale dhalinyarada magaalada Addis Ababa joogta ayaa loogu baaqay inay bakhaarada yimaadaan hubka lagu qaybinaya si ay xoogaga TPLF uga difaacaan magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa waxa uu ku doodaya inuu asagu haya dhalinyaro tababaran oo ciidamada ka mid ah oo TPLF-na la dagaalami karta. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay inaan shacabka hub loo qaybinayn, dagaalkana ayna galayn, hase yeeshee ay galayaanun dhalinyaro khaas oo loogu talagalay inay xoogaga TPLF ka saaraan galbeedka dalba Itoobiya iyo waqooyiga dagaalka ka socdaba ay ka qayb qaataan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya caawa waxaa la geliyay bandowgii ugu xumaa, iyadoo la sheegay bandow ka bilaabanaya 1da habeenimo ilaa 12ka aroornimo inuu ka soconayo magaalada Addis Ababa. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ayaa la arkaya ciidamada tiknikada wato oo wareegaya, militariga ee koofiyadda cas iyo booliska gaarka oo dhex yaacaya magaalada. Shacabka ayaa loo baadhaya qof qof, qof kasta oo la arkana waa la baadhaya, telefoonka laga qaadaya, agaabta wato dhan buu xaggaasi dhigaya. Magaalada Addis Ababa ayaa cabsi weyn soo wajahday, iyadoo ay xoogaga TPLF u jiraan ugu yaraan 380 kilomitir ayaa laga cabsanaya hubka noocyadiisa kala duwan inay isticmaalaan, magaaladana ay khalkhal geliyaan. Sidoo kale waxaa laga baqayaa dhalinyaro dhib ka geysata iyo fooda iyo dhac ka geysata inay TPLF adeegsato, dad la shaqaynayana uu magaalada Addis Ababa ku sugan yahay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa caawa waxay gashay bandowgii ugu horreeyey, iyadoo magaalada wax dhaqdhaqaaqa uu jira casarra la kala galbaday, wadooyinka o dhanna lagu soo daadiyey ciidamada noocyada kala duwan. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaad moodaa inuu dhexdeeda madmadow soo dhexgalay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku baaqaya shacabka Itoobiya gebi ahaanba inay hubka qaataan. Hase yeeshee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay inuu sida ra-iisul wasaaruhu uu ka dhigaya ahayn, iyadoo caawa si gooni u hadashay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay TPLF inay tahay dhalinyaro yaryar oo naf lahayn oo laga saari kara dhulka haddii daacad laga yahay dagaalka lala galayo. Dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ayaa cirka isku shareeray, iyadoo Axmaaradii caawa qayladhan afka furatay. Axmaarada ayaa waxay sheegtay waxa dhacaya inuu wax macquula ahayn, dowladda federaalkuna ay dhabarka ka toogatay maanta ballantii lalahaa inay duulaan lagu qaado magaalooyinka Kombolcha, Dessie iyo gobolada kale ay ku sugayiin xoogaga TPLF, inay Axmaarada keliyaha jaanis lagu siiyey, halkaana Axmaaradu caawa ay jabkii ugu weynaa kala soo kulantay. Ciidanka TPLF na ay isku sii ballaaranayaan dhul ballaaran oo kaleete aana loona joogi joonin, ayna qabsan karaan dhulka intiisa kaleeto dhan. TPLF ayaa waxaad moodaa guulo waaweyn ay ka gaadhay dagaalkii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha Tigrayga ayaa waxa uu sheegay inuu dagaalkii soo afjarmay, gobolka oo dhanna la xoreyni doono, dowladda federaalkuna ay iskaga hulashay meelaha ay kaga sugan tahay waddanka. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.